Maanta cid dhawasho ah, hooyaday aabahay berdhoweed bay dhinteen. Cid eheloon maanta ku ordi kara ma haysto. Cid aan haystaa Ilaahay mooyaane aadamo kaloon haystaa ma jirto. Walaalaha Islaamka, badweynaha waxaan leeyahay, walaal, maxay ahayday inaad walaal isoo caawisiin baan doonayaa.
Hiba Xasan Cabdi waa hooyo ku nool Boorama oo haysata 7 caruura. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada. Waxay ii sheegtay inuu xaajigeedu yahay askari ka tirsan ciidanka Somaliland kana shaqeeya Tukaraq. Ha yeeshee dhibaatada maanta la soo daristay ee ku kaliftay inay muuqaalkani duubto ayaa ah mid ka mid a carruurteeda oo uu haleelay xanuunka kansarku oo qaba bil iyo 10 cisho. Dhakhtarada Hargeysa oo ay geysay waxay u xaqiijiyeen una sheegeen inaan halkan waxba looga qaban karin, ayna mudan tahay in la geeyo dhakhtarada Itoobiya si hore looga gaadho inta aanu saameyn jidhka intiisa kale. Waa tan Maama Hiba Xasan Cabdi oo faahfaahin kooban inaga siinaysa xaaladda wiilkeeda la soo daristay, iyadoona dalbanaysa in lasoo caawiyo.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Hibe Xasan Cabdi. Walaal, maxay ahayday, 7 ciyaalaan haystaa, Booramaan joogaa. 7 ciyaalaan haystaa, Booramaan joogaa. Xaajigaygu waa askari $100 qaata. Maanta waxay igu kalifay inaan fideogaa soo hor fadhiisto. Inan yarbaa iga xanuunsanaya, dhakhtar Hargeysaan geeyey, wuxuu ku sheegay xanuunka la yidhaahdo kansal. Maxay ahayday, Itoobiya, Nairobi iyo Itoobiya dawadaa laga helayaabaa layidhi. Adduun han ku geeya ma hayo. Jagada aan deganahayna dad baa iskale, jingadeer baan ka dhex dhistay. Walaal, waxaan ilaahay, maxay ahayday, maanta cid dhawasho ah, hooyaday aabahay berdhoweed bay dhinteen. Cid eheloon maanta ku ordi kara ma haysto. Cid aan haystaa Ilaahay mooyaane aadamo kaloon haystaa ma jirto. Walaalaha Islaamka, badweynaha waxaan leeyahay, walaal, maxay ahayday inaad walaal isoo caawisiin baan doonayaa. Maxay ahayday, dhakhtarku wuxuu igu yidhi, walaalayaal, maxay ahayday, imikuu wax ka qabasho leeyahay, hadhow toole wax ka qabasho male, waa xanuun faafaya, si degdega inaad u gaadho ood xanuunkaa u qabato ood Nairobi geyso ama Itoobiya. Walaalayaal, waxaan ku geysto ma hayo, Ilaahay baa igu og. Walaalayaal, ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa inay walaalayaal soo caawiyaan. Hooyaday aabahay berdhoweed bay dhinteen, adduun ma haysto, Ilaahay baa xaaladayda og. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa, walaalayaal, inaad soo caawisiin. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan niga codsanayaa inaad soo caawisi degdega, walaal, inaad ii soo caawisiin. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu Ilaahay iga qaado. Ilaahay baana keena, Ilaahay baana uga gargaari kara.
Suxufi Cisqi, MM TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.